War Barcelona intee noo wadaa annaga? Suuqan Barcelona nagu waalooso annaga. Xalay argagaxan ku seexanay ninkii Rodri iyo Joao Cancelo. Maanta Victor Gyökeres aan kusoo toosna haddana Victor Gyökeres. Ujeedkooda waa nimankan hal number 9 ka dhiman. Haddaysan Alvarez helin, yaa noqon doona number 9-ka? War jaabo jaabo xataa haddii la keeno number 9 waa shaqaysanaa. Nimanaa ogaha dhexda la keenay. Abay abay, wararkii ugu dambeeyey, Rodri oo gelinka dambe maanta u duulayo Barcelona, Joao Cancelo oo waqtiganba soo gaaray Barcelona. Sidoo kale taageerayaasha Real Madrid oo ka carooday maamulka Real Madrid inay u ogolaadaan xidig asiga u baahnaa kooxdan Real riyadiisa ahayd in ay ka dulqaado kooxda Barcelona. Arsenal ayaa haysata dhankaasi Ingiriiska, ninkii Arteta iyo wiilashiisa oo fariin habada noo soo marinayo. Abay abay, adduunya waxaan joognaa, adduunya waxaan joognaa maanta Arteta iyo wiilashiisa annaga nagala celcelinaya, saas noo cunayo. Haa, yaa waay kooxda bilaawle waay kan wixii koo Premier League yaalo, Champions League ababababa xagga hala dhigo, weli baahidaa naga muuqato. Bismillah, anaa yaabayba. Sidoo kale Manchester City oo xaaladda jaq ay ku tahay maanta, xaalad ay kaga xun tahay Manchester City ma jirto. Guuldaraa ku dhacday oo foolxumo ah. Rodriyaa baxay, ninkii ugu muhiimsanaa kooxda. Waxaan ku dhahay suuqiya dib ugu laabanayaan. Pedro Neto waa kusoo laabteen, Enzo waa ku jiraan, ayuu booda qarkay u saaran yihiin. United oo kaani Amos soo dhigtay suuqa 7 milyan. Waraa mawaalantihiin? Cunugan 7 milyan baa ku beecinaysiin Amos? Warno anaga maxaan haystano? Ma nagala dhex shaqeeya anaga nio Old Trafford wax maa ku duugan? Ana waa yaabe. Yaa Juventus oo heshay goolhaye. PSG oo xale koob laga qaaday, ninkii Ferran Torres guuldaraa lagu soo dhaweeyey. Waxaan ku dhahay arrintii Barcola xalay asigana kama soo muuqanin kulankaas. Adiga wax badan oo aan kuu qarinaya rabaa, barnaamijka hordhac kuguma siin kari, gudaha barnaamijkaa rabaa inaan kugu sheego. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe-ka noo dheh YouTube-keyga Fos Manchester. 130,000, 130,000 aan ku soconaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like kor u dhaafiyo videogan, sida videoyaashii kan ka horreeyay aad like-ta u saarteen u saara. Asxaabteeda, aragtidiinana aadka u quruxda badan waa soo dhaweynaa. Dhanka iyo commentiga noogu soo gudbiya. Soo dhawaada. Hadda arliga Barcelona haysata, Barcelona se yeeloosiin ani yaa war kooxdan Barcelona ani waa ka yaabanahay. War banooni iidaa laga helaa aa ku raaxaysanaysid, ciyaartooy da'yar oo wada talent ah, suuqii waa ku wacdareynayaan. Saxiixii ugu weynaa ee seasonkan suuqa ka dhac Barcelona sameysay, Rodri, Ballon d'Or win waa best player World Cup aa la qaatay. Dheedheelmiya? Xalay anagoo argagax Barcelona ku seexanay, saaka haddana argagaxaan kusoo toosnay. Victor Gyökeres, Gyökeres indhaha ku haya ninkii Fabrizio. Barcelona waa u jajaban yahay maalmahan. Video weblow kugu soo siinaa, qoraal weblow kugu soo siinaa oo dhanka Barcelona ah. Ninkan wuxuu ku leeyahay Barcelona liiskeeda maanta Victor Gyökeres kusoo baxay. Ma jiro wax rasmi ah uu ku leeyahay labada dhinac ah, ciyaartooyga Arsenal iyo Barcelona, laakiin waxaa la fahansan yahay Barcelona inay ka faa'iideysato Rodri ee ninkan ee Victor Gyökeres oo seasonkan u arko Arsenal inuusan boos joogta ah ka heli karin, maadaama Kai Havertz oo caafimaad qabo, haddana Victor Osimhenna ay sii raadinayaan, number 9-na ay sii raadinayaan. Marka wuxuu isku arkaa laleeyahay inuusan boos joogto ah ka heli karin kooxda Arsenal. Marka midaasay rabaan inay ka faa'iideystaan xidigaana intuusan imaanin Arsenal ay aada u raraadinayeen lagu leeyahay Victor Gyökeres kooxda Barcelona. Marka Barcelona, war ciyaartooy number 9 jaabo jaabo ay xataa hadday keenaan, Barcelona waa soconay sanadkan. Waraa Rodri, Pedri, Fernando, Farxa kii magaciisii, Olmo, Lamine Yamal, Fermin Lopez, Raphinha, Adeyemi, Gordon, abay abaa, cabsi cabsi. Ninkii Rodri saxiixii ugu weynaa ee Spain soo gala waaya lagu leeyahay seasonkan. Saxiixii ugu weynaa ee Spain soo gala waaya, adduunkana saxiixii ugu weynaa, best player World Cup, sidoo kale Ballon d'Or win aa soo galay.
Barcelona xidigaan le ka dhinaa lagu leeyahay, Champions League ay u socdaan. Ilmahan Barcelona u ciyaara wax champion qaaday kuma jiro, wax Ballon d'Or qaaday kuma jiro. Hadda waxaa usoo galay laacib maskaxi mentally ahaan ka diyaarsan, sidoo kalena waaye arag ah, sidoo kale Champions League soo qaaday, Ballon d'Or soo qaaday. Ninkan waxaa lagu leeyahayba waaba ninkii ka dhinnaa Barcelona. 76 milyan ayaa ninkaa lagu kala wareegay, 65 miya ee horumarisay Barcelona, inta kale guna waayo. Marka ninkan ugu dambeyn gelinka dambe maanta ayuu u duuli doonaa Spain si oo caafimaadka u maro. Marka sidoo kale Joao Cancelo, waqtigan videoga aan duubaayaba ninkii waa duulaa laleeyahay, Spain oo ka degay Barcelona. Gelinka dambe galabtana waa lasoo bandhigaa ninkan, caafimaadkoo mara waa lasoo bandhigaa. Marka Barcelona waxa waaye suuqa aad bay u gilgilaysaa. Taageerayaasha Real Madrid ayaa aada uga caroodaa laleeyahay maamulka kooxda Real Madrid, taasoo ay ku sababeeyeen Rodri in ay u ogolaadaan inuu Barcelona ku biiro. Mani cafin dooniyay leeyihiin taageerayaasha Real Madrid, ma idin cafin dooni, maxaa yeelay ninkan waxaa lagu leeyahay keliya Real Madrid oo aada u rabay oo aada u jeclaa, riyadiisa ahayd inuu ku biiro, bil dhan oo sugaayay Real Madrid inay dalab kasoo gudbiyaan, arrimihiisa dhameeyaan, laakiin Florentino Perez iyo maamulka Real ayaa diidaa laleeyahay 30 jir oo qaliin galay inaysan 80 milyan ka bixinin, taasoo keentay in Barcelona oo ninkan ogolaado. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin hadduu xataa kooxo kale ku biiri lahaa annaga waa ogolaan lahayn ay leeyihiin, laakiin Barcelona inuu ku biiro adinkaa noo ogolaaday, ma idiin cafin doono. Seasonkan hadday Barcelona mar kalena wax yeeleysana adinkaa u sababahay leeyihiin. Wallahi Barcelona Real Madrid wallahi waa tan waa ka hoos baxday Real Madrid. Okay, aan ka tagna Spain. Ingiriiska kooxdii Arsenal iyo Manchester City ay jaraa-idyada haystaan. Kooxda Arsenal hadda Arteta waxaa loo arkaa atooraha filinkan ka talinayo, atooraha filinkan Premier League atooraha hogaamin doonaba Arteta loo arkaa. Arteta hadda kooxda keliya hadda la dhahayo waa la tartami kartaa oo awood banaankan taalo waayo la dhahayo kooxda Manchester City aa loo arkaya. Citydiina cambuulo carab saarana laga dhigtay. Ninkii iyo ciyaartooydiisa fakad fakad annaga inoo fafakanayaan. Adduunya waxaan joognaa Arsenal iyo Arteta inoo fafakanayaan. Wallahi adduunyada halka labadiisa gelin waaya markii la dhahayo been ma aha. Adduunya waxaan soo marnay Arsenal lagu shaleemeysanayo, lagu dacaayadeysanayo, lagu shactareysanayo. Maantana iikaa nagu shactareysanayo. Yaa Arteta wuxuu ku leeyahay waxaan af bilow le waay, koob walba oo Premier League yaalo ayaan ku guuleysan doonaa, wax aa cafin doona male, kooxaha halayska soo dhex saaro. Yaa Victor ninkii Declan Rice oo kale wuxuu ku leeyahay dabaaldegan ma ahan oo keliya seasonkan dabaaldega aan dabaaldegi doono, koob walbaa ku dabaaldegaynaa uu ku leeyahay, koob walba ayaan ku dabaaldegaynaa. Weli waa oomanahay oo waa baahannahay, baahadii koobeed weli way naga muuqataa uu ku leeyahay ninkii Victor, ninkii Declan Rice ahaa. Odegaard naftirkiisaa ku dhahay koob walba sanadkan diyaara unahay inaan ku guuleysano. Xataa kabtankii oo iska shib oo iska afgaabnaa aaba hadda noo soo fafakanooyaba. War heer aan isku tashano, mucaarad oo aan isku tashano, saan tala ma noo noqoto. Arsenal inayna ma quuniso, noo ma qaadan karna anaga, kooxo kaleba aan qaadana, laakiin Arsenal waa ka dhintaa. Ani ba ma idiin sheegaya. War tabar isku soo yeela, hal koox tabar ha isku soo yeesho. Xabi Alonso suuqa adaa gashay, sagaal laacibaa keensatay, waxna tus. Sidoo kale Liverpool, Manchester City waaba la jajabsada, waa la tijaabsadaba Manchester wallahi waa. Laakiin aniga anigoo tacbaan ah xataa Arsenal cabuule noo taha, anaga been idiin sheegaya. Marka aan isku tashano mucaarado, aan isku tashano. Sidoo kale kooxda Manchester City maanta maalin xun ay u tahay, maalin madoob ay u tahay, fadeexo iyo ceeb iyo bahdila la iskugu daray shalay, 3 gool iyo 0. Waxaan ku dhahay aadaa loo fashiliyey. Maresca xaaladaa ku xun, waa isu soo tashanaynaa, dibaa iskugu laabanaynaa. Adig ninkii waxa waaye niijab weyn oo muujiyey shalay. Haddana taas waxaa kaaga daran xalay iikoo laga badiyey. Haddana isla xalay waxaa soo yeertay here we go, Rodri inuu Barcelona ku biiray. Marka hal season afar ciyaartooy inay kaa baxdo aaday, afar xibin muhiim inay kaa baxdo aaday u adag tahay. Waraa fiir, Bernardo baxay oo muhiim u ahaa kooxdan, Stones baxay, Rodri baxay, Pep Guardiola baxay. Isla xalay waxay soo qorayaan Messi Pep ayay soo qoraayeen taageerayaasha Manchester City. Waa kulankoodii ugu horeeyay ayaaba cawoodba Pep Guardiola ee ugu calaacalooyay nimankan. Hadda kulamo badan xataa lama sugin, kulankii ugu horeeyay aa warqad lasoo qaatay Messi, Pep Guardiola aa ninkii maskiinkii hadda lee qabtay aa lagu bahdilooyaa.
Marka kooxdan City wareerka cawoodba waa ku bilowday. Kulamada kale haddii ay wareerka kusii socdaan, wax caadi noqon doono waaye. 10 sana kooxdan hal tababaro maamulaya, koox guuleeday ahayd, koox koobabay ahayd. Marka Maresca suuqa dib ha leegu laabtoo taagan yahay. Pedro Neto ayuu kusoo laabtay. Pedro Netona markay Manchester City ka gaabisay, kooxdii Al Hilaal oo ilbaabada u furay, mushaar oo ku farxaa miiska loo soo saaray, lacagaha Chelsea waa loo ogol yahay. Marka Pedro Neto waxaa laleeyahay mowqifkiisa ma bedeli karaa oo hunguriga haayo oo inuu Sacuudi aado City ma leexin kartaa? Sidoo kale Ayyoub Bouaddi qarkay u saaran yihiin kooxda Manchester City. Isla maanta gelinka dambe here we go in la dhahaa laga yaaba Ayyoub Bouaddi. Marka waxaa laleeyahay kooxda Manchester City si deg deg ayay suuqa ku galaysaa. Sidoo kale Insa xataa arrintiisa weli kama bixin. Waxaa laga yaabaa suuqa inta ka dhiman City inay ku waalato suuqa aan dhehe, ciyaartooy badan ay ka baxaan, sida Savinho oo kale in Tottenham ay rabto. Sidoo kale ninkii Cumar Marmoush oo kale inuu ka baxaa laga yaabaa suuqa gelinka dambe. Marka kooxda City waxawaa mashquul badanaa ka jiro maanta, ma fahanteen? Sidoo kale kooxda Manchester United ninkii Gary Amos ahaa ayay suuqa soo dhigeen. Anaga maa waalan miscirkaa laga heesaya, maa maqli jira heesta, maxay ahayd, miscalanaa laga heesaya maa la dhihi jiray. Amos maa anaga hadda 7 milyan aan ku beecinaynaa ciyaartooygan arke. Yaa war United intee noo wadaa? Yani Amos 7 milyan oo suuqa kusoo dhigeenaa lagu leeyahay. Manchester ma rabaan mar kale inay amaah ku bixiyaan laacibkan. War meeqaan dhuminay annaga, meeqaa dhuminay annaga laacibiin da-yara ah oo aan ka shalaynay? Cunugan oo sidaan u ciyaarayo, talentigan leh, yaa mucjisada ah, ma hadda 7 milyan leh aan ku kaasheynaa? Waa gacan galnay anaga, waa gacan galnay. Haddaa Manchesterna waa jaban wallahi. Kooxda waa laga dhex shaqeeyey, kooxda caadi loogu dhex shaqeeyey wallahi. Kooxda waa dhiban tahay Manchester, waxa ku dhex jiro Allah naga qabto. War maxay leeyihiin 7 milyan ninkaa in lagu kaasho? Kooxda Juventus ayaa gacanta ku dhigtay goolhaye Vicario, kooxda Tottenham u ciyaarayay. Xidigan hal season oo amaah ayay ku qaadanayaan, maadaama hamigooda oo ahaa ninkii Martinez inay qaataan goolhayihii Aston Villa, taasoo 10 milyan ay ku diiday in goolhayahooda ay kaga sabraan kooxda Aston Villa, taasoo ku dalbatay 15 milyan in ninkan Martinez oo kaga bixi karo kooxda Aston Villa. Marka Talyaani maa 15 milyan laga helaa? Waa yeelkan oo sii qaamirooyo Juventus. Wallahi Juventus aqli lee waaye. Ninkii Vicario qaateen, Tottenham ay ka qaateen xidigan. Marka horeba waa kooxda boos joogta kama haysanin, hal sano amaah, kadibna goolhaye fiican ay iska raadsanaya. Sanadkan waa lagu moomooda. Wara Juventus aqli aqli isku dhisoosaa seasonkan. Wallahi Juventus marwada cajuusta wixii loo dhahay qabtaa cajuusta. Aniga kooxdeeda koowaad waa mogtahay Juventus. Maxaa ka ogtihiin adiga? Hal Manchester ay ugu ogtihiin. Aniga Juventus yaraantee 8 sana anoo jiraa taageer. Ani Azzurri maxaa ugu dhimanoyaa? Azzurri yaa kasoo raacay ani. Azzurri inaan taageero, xulka Talyaaniga inaan taageero yaa kasoo raacay ani? Juventusaan kasoo raacay. Del Piero iyo abay abay Pirlo, adduun badan. Wallahi bilahi kubadda nacal ciyaartooy badan waa soo lumina, waa kusoo raaxeysanay Talyaaniga. Alla kubaddaan maxay dhadhan u yeeli jirtay. World Cupkan hadda iska dansan oo boringka iska ah, iga dhaaf banooni hadda ma jiree. Kooxda PSG ayaa xalay laga qaaday Supercoopihii Faransiiska. Ninkii Ferran Torres ahaa xalay koobkaagii ugu horeeyey luqluqasho ka dhigo isdhahay inuu ku bilaabo, guuldaraa ku dhacday. Midda kale aniga waxaan la yaabay asxaabteeda, kooxdan PSG horyaalka markuu bilaaw yahay iyo koobabka bilaawga waa ku kuftaa. Waa filinkan, waa marka saddexaad aan daawanayno waay. PSG bilaawga hore aada u kufkuftaa, abacsanaan, guuldarooyin, wax baa ku dhacdhaco gadaal horyaalka. Xataa Champions League u fiirsada, toorneyaha koowaad adi 16-ka iyo gruubyada markii la gaaro PSG aadaa loo jajabsadaa, laakiin waa kasoo baxee, waa kugu bilaabele 16 see kugu bilaawdo ilaa nagta waa lagu wadaale ilaa finaalka. War PSG sheekadan hadda ku dhacdhaceyso laba seasonaa soo daawanayn anaga, marka saddexaadna hadda waa ku noqsanoynaa Manchester kooxda PSG. Marka kooxda labaad gashay Liis miyaamo adiga ka qaaday, 1-0 looga qaaday. Roosooyina meesha ka dhaceen, saddex roosa, laba roos miya mise saddex miya laga bixiyey. Marka xalay 1-0 looga qaaday. Ciyaartooydii cusbeed xalay koob la-aan ay baxeen. Saddexdii ciyaartooyna waxawaaye waa soo bandhigeen oo xalay waxawaaye Kooxda dib u dhis weyn ayay sameynaysaa, laakiin warka ugu weyn waxa waaye kooxda xalay Barcola waa laga waayay mar kale. Supercoobihii Yurub markay ciyaarayeen waa laga waayey. Xataa ninkii Luis Enrique ka hadlay, ninkii kooxda ku faraxsaneen oo dhahay aan diyaar u ahayn waa baxaa oo dhahay. Marka taas ku tusinayso in Barcola oo kooxda Liverpool oo ku dhow yahay oo dhankaas iyo ninkan oo ka bixi doona gabi ahaan. Waxaa lagu leeyahay xataa xalay ciyaarta PSG ma daawaneyn ee ciyaarta Liverpool oo daawanaya Barcola. Barcola waa ku dayay kooxda Liverpool oo u socdaa ninkaas. Mar kalena qish waxaana siiyey ninkii Luis Enrique ahaa. Liverpool asigana waxaa ka baxaya Curtis Jones. Jones waa la celila-yahay, keliya inaan baxaa rabaa uu leeyahay. 2 season aan keed kusoo jiray, ma rabi inaan keed kusii jiro. Xidigan shalay 35 ay ku rabtay kooxda Liverpool, haddana waxay dul saartay 40 milyan. Wardhiol kooxda Liverpool maxay tahay nio gaajada ah? Kooxda Inter Milan waaba nagu soo dhisoo siinba. Inter Milan ee horyaalkan Sacuudiga caadi, horyaalka Ingiriiska Inter Milan caadi noogu soo dhisooyin wallahi. Waxaa lagu leeyahay kooxda Inter Milan 35-ta milyan diyaara u tahay inay ka bixisay xidigan. Ugu dambeyn adi ninkan Curtis Jones Inter Milan oo u dambeeya saa ujeeda ani foos ahaan markaan qiimeeyo xidiga Victor, ninkii Victor Osimhen, kooxda Arsenal wax dalab ah kama gudbinin oo leeyahay, rabitaan oo keliya muujinaysaa ninkii Fabrizio ahaa, laakiin xidiga aad bay u xiiseynaysaa ayuu leeyahay. Waa wararka ugu waaweyn ee la xiiseynayo. Ninkii Jackson ahaa, kooxda Chelsea 70 milyan ay ka dhigeen lacagta. Shalay 60 makuu sheegay, maanta 70 ay ka dhigeen. War ani waxaa la yaabanaya Jackson 60 milyan aa la yaabanaya. Jackson 60 milyan yaa ku qaadanaya aa dhahay, 70 milyanaaba la keenayba hadda. Warnio damiinka, warnio suuqa kala iibsiga qosol miiran oo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi caadi ugu qoslaa. Hadda Jackson yaa waay kooxda 70 milyan ka bixinaysa? Aston Villa rabto, Tottenham aa rabto, PSG aa rabto, PSG aan dhihina, Atletico Madrid aa rabto. Yaa waay kooxda hadda kooxdaas oo ka bixinayso? Warniho na dhaafaniho. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa wax ka tegay iyo wax kale ee soo kordha, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka ha iiloobin, asxaabteeda dhac ku siiya, aragtidiina noo soo gudbiya. Nabadgelyo.